Puntland oo dhan baa wada doorata madaxweynaha, hal gobol lagama doorto, hal degmo lagama doorto. Sidaa darteed waa in la ilaaliyaa dareenkooda, waa in la ilaaliyaa maaragtay wixii la wada lahaa, waa in caasimadda Puntland aysan marnaba gorgortan gelinin in dadku wada leeyihiin. Arrinka noocaas oo kale ah wuxuu dhalin karaa Puntland dhexdeeda, wuxuu dhalin karaa calaamad su'aal ah.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Waxaan wareysi gaar ah barnaamijka Martisoor kula yeelanaynaa aqoon-yahan Cabdifataax Maxamed Sugulle. Waa aqoon-yahan reer Puntland oo si dhow ula socda marxalada kala duwan. Waa guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, dhanka kalena waa xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka mid a ururadii ku tartamay doorashadii 25-kii bishan ka dhacday Puntland, deegaano badanna oo kala duwan codad ka helay, isla markaana noqday ururka afraad ee ugu codad batay ururadii tartamay. Waxaan maanta mawduuca wareysigeena uu la daaran yahay heerka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo halka uu hadda maraya iyo halka loo socdo, maxaa xiga maanta, iyo sidoo kale xaaladda guud ee Soomaaliya, maadaama uu siyaasi arrimaha dowlad wanaagga wax ka qora uu yahay, gaar ahaana tan federaalka iyo Puntland khilaafka ka dhexeeya, iyo sidoo kale shirkii wadatashiga ee golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho kusoo dhammaaday iyadoo Puntland ka maqan tahayna go'aamo laga soo saaray, waxa ay go'aamadaasi ka dhigan yihiin ama ka fuli kara ayaan diiradda saari doonaa. Soo dhawow ugu horeyn Cabdifataax Sugulle, dimuqraadiyiinta Puntland iyo geedigii rarnaa halka hadda uu marayo, maxaad dadka Puntland uga tilmaami kartaa? Geedigii ma la furay mise weli awrta waa raranta?
Khadar, aad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa mar kastaba sida wanaagsan oo wacan oo aad maaragtay ula socotid ama usoo bandhigtid xaaladda doorashooyinka iyo barnaamijka geedi socodka dimuqraadiyadda ama qof iyo cod, adiga iyo Raadiyo Daljir intaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijkan dhegeysanaysa. Intaas kadib waxaan rabaa doorashadii dhacday oo hadda ka dhacday deegaanada Puntland 30-ka degmo, runtii waxay ahayd riyo maaragtay lagu riyoonayay oo xaqiiq ka noqotay. Soomaaliya burburkii kadib isma lahayn doorashaa ka dhacaysa ama ka dhici karta, ama dad Soomaali ah baa waxay qaadan doonaan hanaan ay dadku u codeynayaan qofka ay rabaan iyo mas'uulka ay rabaan. Laakiin riyadaas dadaal badan kadib Ilaahay waa noo xaqiijiyey guul weyn oo wanaag maaragtay aad iyo aad u qurux badan baa ka soo baxday. Anigu waxaan joogay Gaalkacyo, kambeynkan waxaan ka waday gaar ahaan gobolka Mudug iyo Nugaal. Runtii doorasho markay dhacay soojooyin badan baa soo maray. Waxyaalaha aan aadka ii soo jiito quruxda badnaa oo hadda halkan ka sheegay waxaa ka mid ah dadka guddiga doorashooyinka tiba ka shaqeynaya doorashooyinka iyo dadka kormeerayaasha PUNSA ka socday. Waxaa moodaa inay doorashooyin badan soo qabteen, khibradooda, deganaanshahooda, nidaamkooda, systemkooda, buuqyarida ka jirta seejooyinka, nidaamka dadku sida ay qoraxda u taagan yihiin oo safaf dheer ugu jiraan, weliba xilli kulul, xilliyo kulul ay tahay soo qoraxda banaanka u taagan yihiin. Waxaasoo dhan markaa fiirisid runtii waa jarracoonaysaa, waxaana dareemaysaa in maanta la hayo waddo saxa. Burburka Soomaaliya waxaa asal u ahaa xukunka naga qaldamay si aan isku xukumino. Laakiin marka hadda aan lugta saarnay waddadan dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod, waxay caddeynaysaa in dadkii ay dooranayaan maaragtay dadkii matala. Annaga hadda mustaqbal ahaan shakhsiyan aniga iguma weynayn natiijooyinka aan ka keenayno doorashooyinka. Annagoo guul weyn gaarnay, ururkii aan ku darnay ururadii shanta ahayd oo isku guuleystay kaalinta afraadna aan ka galnay dhanka codka, haddana objectivekayga shakhsiga wuxuu ahaa oo aan waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo fikir badan u gelinay wuxuu ahaa in laga saaro hanaankii hore oo qabaliga ahaa oo dib u dhaca ahaa oo xuquuqda dadka duudsiinayay oo qofka mas'uulka aan lala xisaabtamayn, in Puntland laga saaro loona raro hanaan cusub oo isla xisaabtan leh, daahfurnaan leh, dadku ay ka qaybgeli karaan rag iyo dumarba xukunka, waxna codeyn karaan loona codeyn karo. Taas baa annaga noogu muhiimsan. Marka waxaa dhacay wax qurux badan 30-kaa degmo si nabadgelyo ah oo maaragtay aada u nidaamsan oo sidii loo qorsheeyey ah bay u dhacday. Annaguna natiijo maarag runtii aan ku faraxno oo guul weyn noo ah. Markaa fiirisid duruufaha siyaasiga dalka ka jira iyo ururada iyo awoodaha ay kala leeyihiin iyo meelahay ku tirsan yihiin, runtii natiijada aan keennay waa mid aan aada ugu faraxsannahay kuna qanacsannahay.
Waa hagaag. Arrimahan aad sheegtay oo dhan xal ma u noqon karaan mushkiladaha dalka in doorasho dhacdo, dadku ay qof u codeeyaan?
Aniga Filashadu waa mid khayr, sababtoo ah waxaa u muhiimsan oo ka soo baxaya doorashadan horta waa doorashada golayaal deegaan. Degmada maalan Gaalkacyo oo kale, Garowe oo kale, ama Baran oo kale, markay ka dhaceyso doorashadu, waxay dadku dooranayaan dadkii matalaya golaha deegaanka. Dadka matalaya golaha deegaankuna waa dadka u adeegaya bulshada, service delivery wax la yidhahday sameynaya. Dadka noocaas oo kale ah oo service delivery sameeya, markay bulshadu doortaan waxay ka filayaan inay u adeegaan. Doorashadu marka waxay kordhinaysaa isla xisaabtanka, accountability-ga. Wixii la inii diray ma fuliseen? Degmadu waxay ini ka fulisay, waxay ini ka filisay dadka ku nool ma la gaaray bay xaqiijinaysaan. Marka sidaa darteed waxaan aaminsannahay sida ku qoran xataa bugaagta maaragtay laga qoro arrimahan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo sida ku qoran, wax aada iskaga bedela habka adeega bulshada baa kor wanaagsanaada oo.
Doorashadan waxaa jiray siyaasiyiin dhaliilsan hanaanka ay ku socoto, islamarkaana nidaamka saluugsanaa oo lahaa hufnaantiisa durayay. Bal doorashadii 30-ka degmo ka dhacday waad ka tartanteen, 30-ka degmaba musharaxiin idin taagnaayeen, dabcan kormeerayaal idin joogeen, hufnaanteeda ka war.
Doorashadu waxay ahayd mid daafuran, mid hufan, mid maaragtay aan la isboobin oo la isku dhicin. Doorashadu waxay ahayd mid u dhacday si loo qorsheeyey. Ha iska jireen farsamo ma waxyaala qaladaad dhanka farsamada ah oo aan ku talagal ahayn.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, matalan seejooyinka xilliga la furayo dib u dhacay waqtigii laga filayay, goobjoogayaasha wakiilada oo markii hore maaragtay aan la tababarin oo aada loo diyaarin oo aan aada u fahansaneyn, goobjoogayaasha ururada bulshada oo meelaha qaarkood kasoo daahayay, seejooyinka qaarkood oo aan ku arkinay maaragtay ciidamo kala duwan oo banaanka jooga, amniga sugaya, qeybo kala duwan ah, waxyaalo noocaas oo kale aan isleenahay maaragtay aan saameyn ku yeelan natiijada iyo siday wax u dhacayeen way iska jireen. Waana doorashadii u horreysay oo ka dhacday dalka, laakiin runtii annaga waa ku qanacsannahay siday hadda wax u dhaceen. Waxaan isleenahay haddii doorashooyin badan dalka ka dhacaan, mar kasta waa lasii horumarin karaa. Waxaana kaloo u noqon kartaa cashar Soomaaliya oo dhan doorashadan hadda dhacday.
Waayahay, Puntland doorasho golo deegaan bay qabatay, dabcan dhowr degmo oo hadhsanna waxaa laleeyahay waa la qaban doonaa. Xisbiyo siyaasiya baana soo baxay oo rasmi ah oo dastuurka ku qoran, ama ha ahaadee saddexdii xisbiya dastuurka ku qorayay, ama ha lagu daro labadii lifaaqa ahaayoo dhowaan golaha wasiirada soo jeediyaan haddii baarlamaanku ogolaadaane. Maxaa xiga? Idinka ka mustaqbal ahaan mowqifkiina muxuu yahay Puntland oo bisha Juun 15-keeda ama 20-keeda leh xisbiyo la yaqaano iyo golayaal deegaan oo dadku doorteen?
Horta waxaa xiga hadda waa doorashadii Garowe iyo Godob Jiiraan iyo Dangaroyo, saddexdaa degmo inay dhacdo. Maalin dhaweytana waxgaradka hadda gobolka Nugaal shir bay qaateen, go'aan inay soo saareen doorashada inay daneynayaan. Runtii aad baan uga xumahay caasimadda Puntland in aysan doorasho ka dhicin. Anigu waa deganahay, waa ku noolahay, caruurtayda iyo walaalahay dadkay waxay filayeen maanta inay doorasho galaan bay filayeen. Marka in la dhaho maanta doorashadii caasimadda bay ka dhici weyday, runtii wax aad ii danqaday bay ahayd. Waxaan rajeynayaa in la xaliyo dhibta jirta. Waan rajeynayaa doorashadu inay ka dhiciso Nugaal. Annagana mustaqbal ahaan aad baan ugu diyaarsannahay. Waxaan keennay maayar aqoon-yahana oo wax ka bedeli kara magaaladan sida ay hadda tahay, horumarin kara, dhalinyaro tiima waxaan soo sharaxnay aqoon-yahana. Waxaan isleenahay haddii aan helno codadka u badan magaalada oo maayarka magaalada aan noqono, inaan wax aad u fara badan ka qaban karno dhanka bilicda, dhanka adeega bulshada iyo dhanka sidoo kale waxbarashada. Iyo aan isleenahay magaalada waxay u baahan tahay in waxbarashada iyo caafimaadka adeegeeda aad kor loogu qaadiyo, dhanka amniga intaba qorshe fiican baan u dejinay, wayna ka dhicisaa doorashadu. Waxaan isleeyahay dadka waxgaradka ee gobolka Nugaal ku nool in ay isha ku hayaan waxaa ka dhigaya caasimad Garowe waa dadka reer Puntland oo isku yimid. Shir ka dhacay Garowe oo dhammaan gobolada reer Puntland oo dhan isku yimid, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan isku yimaadeen, bay sharciyad caasimadda ku heshay. Haddii la rabo in xukun la gaaro oo hadda dadka taraha tirsan ay gaaraan, xukunkaas wuxuu ku imaan karaa, kuma imaan karo shanta qof oo ka soo baxday gobolka Nugaal, wuxuu ku imaan karaa raalli ahaanshaha gobolada Puntland oo dhan. Sidaa darteed isha waa in lagu hayaa waxgaradka Nugaal, waa inay isha ku hayaan Puntland oo dhan baa wada doorata madaxweynaha.
Hal gobol lagama doorto, hal degmo lagama doorto. Sidaa darteed waa in la ilaaliyaa dareenkooda, waa in la ilaaliyaa maaragtay wixii la wada lahaa, waa in caasimadda Puntland aysan marnaba gorgortan gelinin in dadku wada leeyihiin. Arrinka noocaas oo kale ah wuxuu dhalin karaa Puntland dhexdeeda, wuxuu dhalin karaa calaamad su'aal ah in wax la kala leeyahay. Iyaduna waxyaalahan uga fiicannahay deegaanada kale, Puntland waa la wada leeyahay, cidna ma kala laha. Doorashada gobolka Nugaal waa inay ka dhacdaa, waana in haddii siyaasad la aadayo lagu aadaa iska dhaadhicin. Waa in gobolka Mudug laga doontaa, waa in gobolka Bari laga doontaa, waa in Puntland oo dhan Sool laga doontaa, waa in Puntland oo dhan laga doontaa. Laakiin qori baa intaan qaata waxaan leeyahay xukun baa ku gaaraya, adna kuma fiicna, Puntlandna qalbigeeda uma fiicna, natiijaduna ma noqonayso mid saalix u ah maaragtay dadka isku dayaya inay arrimo noocaas oo kale wax ku helaan.
Marka iyee ula jeedaa warkaas?
Waxaan ula jeedaa dee cidda siyaasiyiinta diidaneed ee doorashadu inay dhacdo oo maaragtay kasoo horjeeda hanaankan dimuqraadiyadda baan ula jeedaa.
Waxay aragtidoodu tahay in uu xidhmayo golaha siyaasaddu ama political space waxa la dhahayo, oo ah in aan la heli doonin madaxweyneyaal ama musharaxiin badan oo ku tartami kara xilka madaxweynaha. Ururada siyaasaddu ay kooban yihiin, dad koobanna ku jiraan, dad badan oo siyaasiyiin ah oo dadka siyaasiyiinta waaweyn oo dhan aysan ururada ku biirin. Arrimahaas oo dhan soo in la eega ma?
Ta noocaas oo kale aan waxaan qabaa, waa ka hadalna anaga ururada siyaasadda hadda shanta urur oo laga yaabo inay dalka hadda noqdaan, waxba isku weydiin. Ururadu Puntland oo dhan baa iska leh. Urur yeelan kara gobol gaara iyo degmo gaara ma jirto. Urur kasta wuxuu ka rabaa degmo kasta inuu cod ka helo. Qof kasta oo reer Puntland inuu qayb ka noqdo buu urur kasta rabaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa inaan laga baqin ururada. Siyaasiyiinta bannaanka ka jooga ururada waxaan ugu baaqaya inay ururada soo galaan. Adduunka institutions baa dhisa, ashkhaas ma dhisaan. Institutionskuna waa institutionka political institution. Puntland waxay u baahan tahay in loo dhiso say u dhisanta siyaasad ahaan. Waa in la dhisaa hay'adaheeda siyaasiga ay ugu horeeyaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadda. Xisbiyada siyaasadda ayaa waxay la imaanayaan barnaamijta shaqada, waxay la imaanayaan qorshaha shaqada. Marka waxaan rabaa inaan halkan fursad ugu baaqo siyaasiyiinta bannaanka ka ah gamekan hadda socdo dimuqraadiyadda qof iyo cod inay ku biiraan. Ururadu waxay yeelanayaan shirarkii golayaasha dhexe, waxay yeelanayaan shirarkii ay ku dooranayaan murashaxiinta. Ururadu waxay u baahan yihiin supportigooda iyo dhaqaalahooda u baahan yihiin. Ururadu waxay u baahan yihiin aqoontooda siyaasadeed iyo galaangalkooda. Marka ayagaaba loo baahan yahay maanta inay ka baqaan maaha. Spacekuna waa furan yahay, sababtoo urur kasta waxaa xeer u ah in laga mid noqon karo, lagu soo biiri karo, laga dhex tartami karo. Qof hadda maanta u xiran ururku, shirkad u xiran dad gaara maamuuto, waa wax spaceku soo furan yahay. Marka baqdintaas in laga baxaan raba oo siyaasiyiinta oo dhan ururada hadda soo baxaysa ay qayb ka noqdaan.
Waa hagaag. Dastuurka Puntland oo qoraya qodobkiisa 46aad wadanku inuu saddex xisbi yeelanayo, dhowaan waxaa lasoo jeediyey shan xisbi. Dad badan baa arrintaa walaac ka muujiyey. Idinka ka mustaqbal ahaana waxaad tihiin ururada rajada leh inay xisbi noqdaan haddii shanta la ogolaado. Haddiise shanta la ogolaan waayo aydan guulo waaweyn oo kale keenin degmooyinka haray, waxay u badan tahay inaad hadhaan. Ma ku qanacsan tihiin idinku waxa dadku isku raacaan, haddii dadku isku raacaan saddexda xisbi aan la taabanin?
Annaga natiijo kastoo soo baxda waa ku qanacsannahay. Waxaan ku qanacsannahay processkan dadku inay wax doortaan lana doorto, in lagu dhex ciyaaro shuruucda dalka yaalla, waa ku qanacsannahay, waan ogolnahay. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan arrin yara ku bayaaniyo. Adigu hadda waxaa ka hadlaysay siyaasiyiintu ama isdhahan ururadu waxa weeye fursad inama siinayaan. Mar kasta oo siyaasadda lasoo koobo ka qaybgalkeeda, mar kastoo dadka bannaanka siyaasadda ka jooga ay sii badanayaan. Sidaa daraaddeed ururadaana hadda tartamahaya in shan laga dhigo waxa ay u tahay nolol barnaamijka oo dhan. Waxay sidoo kale siinaysaa sharciyad ballaaran ka qaybgalka aad ka hadlisid oo koobnaa markii hore. Saa la socotaan hadda doorashooyinkii hordhaca ahayd deegaanaday ka dhaceen ururadii kasoo jeeday baa waxay heleen fursad fiican. Taasaa marka perception abuurtay oo kala hormarisay ururada ayagoona maaragtay barnaamij iyo shaqo badan aan qabanin iyo waxqabad. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay, kalsooni badanna ku qaba baarlamaanku iyo waxgaradka Puntland inaysan khatar ka dhex arki doonin ururada in shan laga dhigo. Waana ugu baaqayaa baarlamaanka iyo waxgaradka Puntland inay spaceka siyaasadda ay saxirin, ay furaan, ay siiyaan chance maaragtay ii sheeg ururo badan inay galaan. Sidoo kale waxaan rabaa inay ka dhex arkaan fursad. Haddii ururada saddex laga dhigo iyo haddii shan laga dhigo, siyaasiyiinta bannaanka jooga fursad ma Mar kasta fursaddu waa sii yaraanaysa, laakiin ururadan haddii shan laga dhigo, annagu waxaan u haynaa platform ballaaran oo siyaasadeeda ku ciyaari karaan. Waxaan u haynaa ururo ay qayb ka noqon karaan, ka dhex tartami karaan, madaxweyneyaal ka noqon karaan, inta waan u haynaa.
Waxaa la hadal hayaa oo siyaasiyiinta duraya barnaamijkana ay soo hadal qaadaan inuu jiro wax la yidhaahdo damac madaxweyne Deni ku jira oo ah muddo kororsi, inuu sanado dheeraada sii joogo meesha isaga oo ku marmarsiyoonaya hirgelinta dimuqraadiyiinta. Arrintaasi ka waran mustaqbal ahaan mowqifkiina muxuu ku aadan yahay?
Horta barnaamijkan su u socdo jadwalkiisa haddaa fiirisid, doorashadii ugu adkeyd waxay ku dhacday hal maalin, waa doorashada golayaasha deegaanka. Waxaan aaminsanahay haddii la isku raaco hadda shirkan loo balansan yahay doorashooyinka kadib, haddii la isku raaco in golayaasha Baarlamaanka Puntland lagu doorto qof iyo cod, inay hal maalin ku dhici karto, inay 8 January dhici karto, baarlamaankuna madaxweynaha dooran karo. Sidaa darteed baqdiinba ma jirto, sababtoo ah dadkii waa diiwaan gashan yihiin, 400,000 oo qof baa diiwaan gashan, sanaadiiqdii waan haysanaa, dadkii tababarnaa oo shaqaalaha qaban lahaa doorashada waa haysanaa. Dhaqaale ahaan hataa anigu kan hadeertaan dhaqaale badan oo laga helay beesha caalamka ma jirtee, dowladda iyo ururada isku tashaday oo qabsaday, farsamo ahaanna waan haynaa. Marka maba u baahnin maanta waxaan dib ugu dhigno oo keenaya extension in laga fakaro iyo khalkhal siyaasadeed inuu dalku galo, weliba annagoo ay nagu maaragtay geedaaminsan yihiin ee dhibaatooyin badan ay colaad naga haysato dhanka Sool, koonfur aa ujeedid dalka hadda dadka xukunka jooga sida ay maaragtay noo cadaadinayaan siyaasad ahaan oo ay rabaan maaragtay in gebigaba siyaasadda laga saaro, laga tirtiro deegaanadan dadka ka soo jeeda oo aysan waadambaba maaragtay han siyaasadeed yeelan. Waxaasoo dhan oo khataro bannaanka oo naga jira waxay u baahan tahay dhexdeena inaan midowno, inaan wax kastoo khalkhal siyaasadeed nagu dhex ridi kara aan ka gudubno. Mustaqbalna wuxuu ka mid yahay ummadda Puntland buu ka mid yahay, siyaasiyiinta Puntland maaragtay u joogto ka mid yahay. Mar kastaba waxa Puntland danteeda ku jirto baa dantiisa ah, wax dan gaaro annagu hadda aan wadana ma jirto, ama ajenda gaaro annagu aan riixina ma jirto.
Way dowladda federaalka iyo Puntland muddooyinka dambe khilaafaad xooggan baa soo kala dhex galaya. Hadeerna meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Dhowaana 27-kii bisha shir ay yeesheen afar madaxweyne dowlad goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisu waxay ka soo saareen go'aamo dad badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen oo ku aadan fikradda madasha ee dowlad dhiska dalka. See u aragtaan arrintaas adigu?
Runtii anigu rag ka falceliyay baan ku jiray, waan qorma waan kusoo qoray maaragtay bartayda. Go'aanadii soo baxay waxay ahayn go'aano maaragtay runtii fijicsan ugu noqday kulligeen oo dhan, hal habeenna aan la filayn maaragtay. Anigii oo dadka arrimaha aad ula socda baa laqi waayey, fama baalo shaarica dadka jooga. Markii aan aad ugu sii fiirsanayna waxaan aragnay inuu yahay inqilaab siyaasadeed dalka ka dhacay. Waxa la laalay baarlamaankii, waxaa la laalay dastuurkii, waxaa la laalay habxukunkii dalka ka jiray oo baarlamaaniga ahaa baa waxaa laga dhigay presidential ama madaxtooya laga dhigay, waxaa la ra'iisul wasaarihii. Waxaasoo dhana oo go'aano ah oo dhacay, wax tashi ah oo ka horreeyay ma jiraan oo dhacay. Waxaana ku shiray meesha koonfur. Waxaa dadka siyaasiyiinta isku yimid waxaan siyaasiyiintii koonfur bay ahayd, waqooyina ma joogin, maaragtay Puntlandna ma joogin. Marka baqdin baa runtii na gashay. Waxay u baahneed arrimaha noocaas oo kale marka la gaaray horta la tashi, public policy development marka aan formation marka la sameynayo waxaa asal u ah la tashi, ya in wider consultation uu jiro, ajandaha laftigiisa in la isla waafaqo. Hadda ma taagna ajenda intaasoo ajandaha miyaa ma taagna. Hadda hal ajandaa taagnaa, la dagaalanka Al-Shabaab buu ahaa in laga wada hadlay. Ajandaha labaad wuxuu ahaa dastuurka iyo si wax looga qaban lahaa. Intaasoo ajenda xataa haddaa fiirisay ajandayaasha hadda halkan ku jirta, kuma ay jirto ajandayaashii ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka markii ay shireen ba waxay dejiseen ajandayaal badan, hal qodob oo ku jira ma jiraan. Hal habeen baa la soo booday. Wax ajandayaasha ku jiray waa ka heli kartaa ajandayaasha lagu heshiiyey shirweynihii u horreeyey oo wadatashiga qaranka oo uu gudoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada ku qoran say garsoorka ku horreeyey, amniga ku xigay, doorashooyinka ku xigay, sibay isku saarsaarnaayeen.
Maxay horseedi kartaa arrintan marka?
Arrinka waxay hoos ku kartaa kalsoonida inay dhimato, waana waxa ugu daran oo maaragtay hadda halkudhig u ahaa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaali heshiis adduunkana heshiis la ah. Kalsoonidii Soomaalida awal burbursaneed ma ay jirto, kalsooni maanta dhisan. Soomaali heshiisa maanta ma jirto. Go'aanada siyaasigaana waxay horseedaan, weligeed u fiirso, go'aanada siyaasigaa Oo khatarta keeni kara waxay horseedaan colaado sokeeye. Waa wax isku xiran. Marka siyaasiyiin
Maxaa colaadaha Soomaalida ka dhexeysa maxay yihiin hadda oo ay colaad sokeeye u imaan karaan?
Colaadaha sokeeye waxay u imaan karaan marka khatar ay dareemaan deegaan dhan ya marka hadallo xanaf leh la isticmaalo oo dad deegaanada Puntland ama deegaanada dadka jooga ay isticmaalaan. Marka siyaasiyiintu heshiin waayaan, dadka caamada ah waxaa ka dhex imaanaya conflicts. In la qof qof uu taageersan yahay, ma ogta, deegaanba deegaan buu taageersan yahay, aragtiba aragti buu leeyahay. Waxaas waxay keeni karaa istiqraar amni darro bay keeni kartaa. Weliba dalka Soomaaliya hadda waxaa ku furnaa furun weyn oo maaragtay dagaal weyn baa socday.
Xalka maxaad aragtaa?
Halka waxaan u arkaa horta go'aanadan go'aana midda kale fuli kara maaha, sababtoo ah waa go'aano siyaasiyiin reer koonfur isku yimaadeen ay keligood gaareen. Halka koowaad waxa weeye horta Puntland inay tashato oo ilaa inta maaragtay Soomaali miyir leh oo wada tashi iyo wada xaajood imaan karta laga helayo koonfur, inay arrimaheeda gudaha xoojisato, nidaamkeeda si siyaasiga iyo gudaha oo hal qof iyo hal cod ay xoojiso, dhaqaalaheeda kobocsato, amnigeeda ka shaqeyso, ayadu maaragtay bal ay sii xoojiso. Waa qodob koowaad oo Puntland u furan. Qodobka labaad oo xalka ayaa oo u furan dowladda Muqdisho joogta iyo Xasan Sheikh waxa weeye inay dib isku qiimeeyaan. Isqiimeynta qofku waa wax u muhiimsan, inay dib isku qiimeeyaan go'aanadan la gaarayo, dagaalkan maaragtay ii sheeg socda ee degdega noocaas oo kale lagu shaqeynaya. Dabcan siyaasi aqoon-yahana oo khibrad leh oo sida Xasan Sheikh oo kale runtii lagama filanayn. Marka waxaan qabaa in asna uu qiimeyn isku qiimeeyo. Tan u dambeyso xalka waxa weeye waa in golayaasha sharciga ee dalka ka jira sida baarlamaanka iyo aqalka sare ay arrintan maaragtay joojiyaan, ayna ugu yeeraan wada hadal, wada xaajood, isqancin intaba loogu yeeraa. In qof iyo cod la aada ma xuma, laakiin waxaa xun in la yidhahdo dastuurkaan bedelinaa, baarlamaankii baan laalinaa. Ujeedada u dambeyso outcome-ka kasoo bixisana maxay tahay? Waxaan rabnaa laba xisbi oo koonfur ah, waxaan rabnaa madaxweyne awood badan oo koonfur ah, waxaan rabnaa awooddii oo dhan Xamar in loo celiyo. Annaguna maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa decentralization baan annagu rabnaa, awooddii in la daadejiyo, awooddii in la baahiyo. Waxaan rabnaa degmo kasta xaqeeda inay hesho, gobol kasta xaqiisa inuu helo. Waa arrin marka runtii aad u kala fog, waana lagu heshiiyey dastuurka ku qoran tahay maamul daadejintu. Dastuurka principleska dastuur ku qornaa bay ka hor imaanaysaa go'aanadii hadda xalay la gaaray, in awoodda la daadejiyo, awoodda la qaybiyo, ka qaybgalka la badiyo, waxaas oo dhan bay ka hor imaanaysaa. Marka qodobo aan dastuurka waafaqsanayn baa meesha ka soo baxay, dhibna keeni kara ee maaragtay runtii.
Yaa sixi kara marka hadda ka hortegi kara?
Waxaa ka hortegi kara horta qof kastoo caqli leh, miidiyaga ka mid ah, civil society-ga ka mid ah, waxaa ka mid ah international community-ga, waxaa ka mid ah sidoo kale waxgaradka kale iyo culummada dalkan jooga baa ka mid ah. Waxaan qabaa hawshan waxay dhalin kartaa dalkan inuu sii kala fogaado, waxay dhalin kartaa in maaragtay khalkhalkan siyaasigeeda uu sii ballaarto, waxay dhalin kartaa marka u dambeysana inay gaarto gacankaada. 30 sano waxaa la iskugu turayay.
Yaa is gacan qaaday?
Waxaa is gacan qaadaya siyaasadda cidda kula aragti duwan. Maxaa la isku gacan qaaday 91kii? Maxaa la isku hayay 91kii? Maxaa loo soo kala qaxay? Maxaa la iskaga dilay dad ka badan boqolaal kun oo qof? Waa heshiis siyaasadeed la'aan baa dhacay, soo ma? Xukunkii baa lagu heshiin waayay. Hadday hadda wixii meesha yimaadaan, dhibtii baa soo noqonaysa, internal conflict oo Soomaaliya soo noqon kara. Midda kale, waana ka niyad jabaya barnaamijka deyn cafinta istaagaysa, khilaaf markuu bato waxay istaagaysa horumarkii dalka ka socday, national plan fulintiisa istaagaysa, political maaragtay stability wuxuu keenayaa dhib iyo shido xoog leh uu keeni karaa. Marka lagama filanayn maanta runtii dowladda federaalka inay maanta conflict intaas la eg ay dalka ka hirgeliso.
Maxay ula jeedaa baa isdhihi karaa khilaafka awrta hadda?
Horta waxaa siyaasi weeye, waa khilaafka ka jira Puntland iyo federaalka baa sabab u ah. Haddee waxaa la filayey in wadahadal la galo, la heshiis la galo, hore loo sii wado. Marka ajendaha ka dambeeya anagu ma naqaan kolba xukun wanaag ma ah. Xukun wanaagga waxaa asal u ah saddex qodob. Kow, ka qaybgalka, wada tashiga, ya ha in ay dadku wada tashadaan ay ka qayb iyo transparency, daahfurnaanta. Saddexdaas principle baa u ah xukun kasta iyo go'aan kasta oo la gaaray. Lix qol, lix qof oo hogaamiyaal ah intay qol galaan ayagoon bulshada la tashan hadday go'aan gaaraan, go'aankaas wuxuu ka hor imaanayaa good governance principles. Go'aano lagu qaatay ma ahan hab maamul wanaag ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Maxamed Sugulle, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal. Waa aqoon-yahan si dhow uga fallooda xaaladda siyaasadda Puntland.
Haddana buuggiisa PhD da ku diyaariya arrimaha dowlad wanaagga. Aad baa umadsantay, Cabdifataax.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.